Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Deegaanada anigu hadda waxaan ku suganahay degmada Buuloburte. Galabtana waxaan ka imaaday deegaanka Aboorey oo hoos imaata Buuloburte. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka waxay gacanta ku dhigeen deegaanada ay ka mid tahay Aboorey iyo Sooman. Howlgalladaasna waxay ku dhammaadeen guul. Jab weyna wuxuu ka soo gaaray ururka argagixisada caalamiga ee la yaqaana Al-Shabaab ee dalkan iyo dadkan dib u dhigay, adduunyadana ka reebay.
Waayahay, waxaan ognahay in Buulo Burte iyo Beledweyn aan weli aysan waddadu ahayn mid nabad ah oo dadka ka tirsan dowladda ama aan isku socodka u hagaagsanayn. Howlgalladan hadda aad samaynaysaan maxay ka beddelaysaa caqabadii hore u jirtay ee ah in aan la isku socon karin Beledweyne iyo Buulo Burte?
Howlgallada aan wadno waxay bedelayaan in dadku uu u helo xornimo inuu isu socdo oo maaragtay si xor ah degmo walba degmada kale ama gobollada kale la isugu socdo. Nasiib daro, laakiin cadowga wadooyinkii wuxuu ka buuxiyey miinooyin oo hadda baryahan dhan oo lagu mashquulsanaa ee howlaha deg deg ayay ku soco lahaayeen. Taasna waa xaasidnimada iyo cadowtinimada ay u qabaan shacabkan Soomaaliyeed. Nasiib daro, xalay nabadoon iyo ehelkiisa ayay gaari ay ku beegsadeen. Waana u tacsiinayaa nabadoonkaas iyo ehelkiisa iyo intii dad ahayd oo ku dhimatay dagaaladan socdo. Laakiin howlgalladan waxay noo fududeynayaan inuu shacabkan si xor ah gobolkiisa ugu noolaado, dalkiisana ugu noolaado, oo waddooyinka isku furmaan hab ganacsi iyo hab nololeedba.
Waay Waay, Xildhibaan Maalik, waxaan ognahay in toddobaadyadii u dambeeyey ay bilowdeen kacdoon ay sameynayaan qaar ka mid ah beelaha ku nool deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Dadka qaar aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen howlgalkan dadka is abaabulay ee qoriga qaatay ay Shabaab kaga soo horjeedaan. Siday wax u socdaan waad aragtaa oo hadda waxaad goobjoog u tahay meelihii ay howlgalladu ka socdaan. Ma kuu muuqataa in dagaalkan hadda socdaa looga adkaan karo Shabaab?
Anigu waxaan aaminsanahay in qaabka keliya oo looga adkaa kale ay tahay. Sababta waxaa waaye dadka deegaanka ayaga ayaa garanayo cadowga meeshuu joogo, qofka ka mide ayagaa isgaranayo. Cadowgan dadka dhowr iyo toban sano ayuu abuse ku hayay, way naceen, waxayna diyaar u yihiin inay iska kor kiciyaan. Waa jirtaa dhaliilo ka soo yeerayo dad sheeganaya siyaasiyiin inay yihiin ama baarlamaanka ku jiro ama dowladda qeybaheeda ka mid ah oo dhahayo arrimahan iyo qaabka loo approach garaynayo qaab oo aanan horumar lagu gaarin waaye. Laakiin dee waa dad toodii ka hadlay ama laga yaababa inay cadowga ka tirsan yihiin. Laakiin anigu ka ahaan xildhibaan ahaan, qof mas'uul oo dalkan u dhaartay, waxaan indhahayga saaray in uu mashruucan uu soconayo uuna yahay qaabka keliya oo cadowga looga guuleysan karo. Waa marka dadka deegaanka aad abaabusho, aad kiciso, kadibna dee aad manage garayso. Taasna annagaa diyaar u ah oo dadkan matalno. Wax dhibaata oo ka imaanaysa malaha. Macawiisley waa dad deegaankooda u istaagay inay xoreeyaan. Annagaa ka tirsan, annagaa Macawiisley ee Cabdullaahi.
Waayahay, taageerada dowladda hadda intuu leegyahay dadkan is abaabulay ee Al-Shabaab la dagaalamaya?
Taageerada dowladda aad ayuu u fiican yahay. Ciidanka xoogga dalka si fiican ayay ula shaqeynayaan dadka deegaanka ah. Waxay ku caawinayaan wax walba awoodooda ah. Haddii ahaato tuulooyinka la qabto ama deegaanka la qabto in raashin la geeyo, ceelashii dib loo hagaajiyo, biyo la geeyo, ciidanka oo deegaankana si loo abaabulo nidaamsan oo ay ciidanka xoogga dalkuna ay garab ka helayaan oo faa'iido ugu jirto. Marka Wax walba waxay ku socdaan jawi fiican. Dowladdana doorkeedii si fiican ayay u ciyaareysaa, waana uga mahad celinaynaa.
Howlgalladii u dambeeyey adigu aad goobjoog ka ahayd, ma iska caabin ayaad kala kulanteen dhinaca Al-Shabaab, mise deegaanada ay ciidamadu ku duuleen inta aanay ciidamadu gaarin ayay isaga baxeen ogaanta?
Qaar badan intaysan ciidanka imaan ayay iskaga baxeen, laakiin habeenkii xalahay weerar bay soo qaadeen oo aada loogu jibiyey, oo dhowr saddex jeer ay isugu soo noqdeen, ay markii afraadna si fiican loogu jibiyey ay ku noqdeen. Haddana meel walbo aanba tagna waaban la'nahayba, maantao dhan waan raadinaynay, meel ay cag iyo jaan dhigeen ayaa la la'yahay. Marka waa dad dhuumaaleysanayo kuna soo aruuray inay miinooyin shacabka ay u dhigaan waddooyinka.
Miinooyinkaasi marka ma jirtaa hab looga hortegayo si loo badbaadiyo dadka waddooyinka isticmaalaya?
Wallaahi way jirtaa, oo ciidanka xoogga dalka ayaa leh awooddaas miinooyinka looga hortagayo, lagu baarayo, lagu soo saarayo. Haddii markii aad meel ka tagtana qof dhuumaaleysanayo oo mooto wato oo miino duugayo, tusaale xala sidoo kale ayagoo miino duugaya ay ku qaraxday. Marka waa lagu howl jiraa, waana uun problem cusub, caqabad cusub, qaabkii loogu guuri lahayna waa heli doonaa insha Allah.
Xildhibaanadu muddo fasaxa ayay hadda ku jiraan. Qaarkood deegaanadoodii ma aanay tegin, oo waxaa laga yaabaa waddanka dibaddiisa inay u aadeen inay ku soo nastaan, kuwo kalena ay caasimadda Soomaaliya ku sugan yihiin. Adigu waxaad ka mid tahay xubnaha dib ugu laabtay deegaanadii laga soo doortay ee doonaya inay bal xaaladda ay bulshada iyagu ay matalaan ku nool yihiin inay soo arkaan lana qaybsadaan xaaladaha ay ku jiraan. Maxaad u sheegaysaa xildhibaanada ka mida golayaasha dowladda ee aan deegaanadooda dib ugu laaban ama aan ka qayb qaadan howlgalkan hadda socda?
Runtii Cabdulaahi, xildhibaanadaas xildhibaano saaxiibaday waaye, mana rabo inaan duro, laakiin qof walba dee asaa og waajibkiisa iyo mas'uuliyadda saaran iyo wixii priority u ah. Anigu maadaama deegaankan laga soo doortay una dhaartay, priority number one waxa u ah inaan u adeego dadkan aan matalo. Marka anigu waxaa keliya aan guda karaa waajibkayga iyo prioritieskayga. Marka halkaas ayaa taas su'aashaas uga baxaya.
Aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ah oo telefoonka iigu warramay isagoo ku sugan magaalada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan.